Labo, shayga labaada ku garan kartid ama ka imaan karto waxaan waxa weeye overprotective parenting, waalid zaa'id ciyaalka u dabagelaya oo zaa'id u ilaalinaya. Waxaa arkaysaa cunugan in tilaabo kastoo qaadaya waa la daba socdaa, tilaabo kastoo qaadaya waa la daba socdaa. So waxyaabuhu uu baranaya ilmahan waxaa ka mid ah dependence, inuu waalidka ugu tirsanaado wax kastaba, number one. Number labana, wuxuu baranaya inuusan safe ahayn, because waalidka wax kasta way weydiinayaan: xagge maanta aadi? Yaa la socotaa? Goormaa baxaysaa? Goormaa soo laabanaysaa? Haddii uu baxo, adiga waxa sawirataa keliya. Waana aragtay tan, waalidiin ciyaalkooda markay magaalka aadaan 25 jeer wacaya: "Maxaa kugu dhacay? War miyaa dhimatay? Maxaa kaa khaldan? Saacaddaana maqantaa waa maxay?" So wuxuu baranayaa xiriirkii ugu horreeyay uu cid la yeeshay dee waalidkii bay ahaayeen mid ku salaysan welwelkaas. So hadduusan aqoon wax kale, dabcan wax kale ma yaqaano, xiriir kale ma yaqaano, xiriirka unbuu yaqaanaa. So waxaa arkaysaa marka haddii qof kaloo lamaana ay galaan xiriir wada galaan, sidii loola dhaqmi jiro unbuu dhaqmayaa. So maantana wuxuu rabaa qofka inuu ilaaliyo, inuu kormeero, inuu difaaco, maantana ilaashado. So waxaa arkaysaa marka haddii in uu maanta dhan overtexting uu kugu sameynayo, zaa'id uu ku wacayo, haddaa SMS ka xogaa yara kala daahdid, micnaheedu waxa weeye waxbaa kugu dhacay ama dhibaataa jirta ama ma rabtid isaga, waxbaa khaldan. Marka waa inaan every time SMS degdega kusoo dira. Haddaad iisoo jawaab weydid, aniga welwel baa igu furmanaya, because exactly waa sida aniga xaafadda loo dhaqmi jiray weye. Soo fahmaysid? So overprotective parentigu hadday waalidku yihiin dad maantana ku ilaalinaya, maantana ku daba jooga, tanna khasab maa in waalidiinta ku aragtay, balse dabcan waa arkaysaa dad fara badan oo waalid dhalinyaro adiga kula leeg maybe ama kaa yaryar ama kaa waaweyn oo waalida oo ciyaalkooda saas ula dhaqma every time. Ilmaha yarka tilaabo kastoo qaada la dabagelay, la ilaalinaya. Saddex waxa weeye parental anxiety. Imagine haddii waalidka anxiety, welwel maanta dhan ay ku furan yihiin. Number one, wax qaab kaloo adiga kuu barbaarinayaan ma yaqaanaan, in welwelka iyago ay ku barbaareen ama iyagu yaqaanaan inay kugu barbaariyaan mooyaane. Okay, number one, welwelka iyago ay ku barbaareen inay kugu barbaariyaan. Labana, welwelka inay kugula dhaqmaan. Waa tusaalihii hadda kole aan ku siinayay, in maanta ciyaalka waalidka uu welwelsan yahay: "Waxaana samayn, iska ilaali, tan khatar weeye, ka joog, meeshaan dhibaato weeye, ha samayn." Waxaan maantana waalidka anxiety, welwel baa ku furan. Waalidkuna iyagu waxay yaqaanaan unba adiga kugu barbaarinayaan. So adigana welwel baa qaadaysaa. Hadhow haddaa xiriir gashid, maxaa filanaysaa? Inay welwel xiriirka maantana aad ugu jirtid. Muxuu qofka SMS-kiigiisu jawaab waayey? Maxaa ka khaldan? Maantana qofka waa ka welwelaysaa. Halkan baa fadhida, fikir baa raaxada kaa qaadaya. Maxaa qofka ku dhacay? Maantana waa ka fakaraysaa, miyirkaagu ma joogo. Khilaaf yariisaa imaanaya, welwel. Welwelkuna waa maxay? Welwelkuna waxa waye maskaxdaada oo sawiranaysa wixii ugu xun oo dhici lahaa. Waa wada sheekeysanaysaan, wax yariisa bilaa micnaha waa laisku khilaafaya, welwel baa adiga cajilad welwel ku furmanaysaa. Bas weeye, halkaa maanta fadhidaa, wax ugu xun baa sawiranaysaa. Waxyaabahan idiin sheegayana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkugu celinayaa: xirfadda ugu wanaagsan adigu aad yeelan kartid waxa weeye in aad waxaan ku dabaqi kartid noloshaada meel kasta, maaha keliya xiriir. Lase tusaale kale idin siinayaa. Okay, tusaale kale idin siinayaa. Xiriirada waxaan dhow way badan yihiin Soomaalida. Xiriirka lacagta aan dhahna tusaale oo kale, xiriirka lacagta la leedahay. Haddii anxiety, walwal aa kusoo barbaartay, xiriirka lacagta la yeelanaysa qaabkee bay noqonaysaa? Inaa maanta walwalaysid. Hadday jabkaaga kugu jirto xataa lacagta maanta waa ka walwalaysaa, ama iga dhamaataa, abaar ka bacdi bay dhammaanaysaa. Qaabkii soo shaqayntan hadday noqoto inaad soo shaqaysid, maanta waa ka walwalaysaa. Enough marnaba kuuma aha adiga. Haddaa maanta $100 haysatid iyo haddaa $1000 haysatid iyo haddaa 10,000 oo doolar haysatid, adigu waa walwalsan tahay mar kastaba inaysan enough ahayn, kugu filnayn, inaysan kugu filnayn baa mar kastaba dareemaysaa. Haddii aad matalan ba waxaad tahay qof oo suuqa ku jiro oo kale, okay, ama ganacsi baa leedahay, ama dadku dhalinyarta qaar kamida forex waxbay bartaan, worst case scenario maanta kusoo hormaraysa, ama khasaarta, ama isaa kugu dhacda, ama waxa kugu dhacaan, ama waxa kugu dhacaan. Because erey baa jira English oo dhahaya: "How you do one thing is how you do everything." Qaabkaad wax u samaysid waa qaabkaad wax kasta u samaysid. Qaabkaad shay noloshaada ka mid ah aad xiriir ula leedahay waa qaabkaad wax kastaba xiriir ula leedahay. So fiiri adiga noloshaada meelo kale oo fiiri anxietyga, welwelka aad qabtid xaggee oo kale ayay soo gashaa. Okay, shayga saddexaad, shayga kale oo I think shanaad baa umalaynaya. Yes, shayga kale oo shanaad waxa weeyaan xuduud la'aan. Haddaad kusoo barbaarto guri bilaa xuduuda, guri aana xuduud jirin. Hadda waxaa arkaysaa gabar baa arkaysaa dhalinyaro ah, cunugeeda ugu horeysa dhalaysaa. Cunug yarka marka xiise zaa'id u qabtaa, xiise zaa'id u qabtaa.
Markaasay rabtaa inay wax kastoo cunuga lamida cunuga uu qabanayo inay ogaatay rabtaa. Iskuul buu aadayaa, iiga sheekay iskuulka, best friendigayga taa, adaa ku jeclahay, adiga adduunkayga ah, la-aantiis cunugayga ma noolaan karo. Muxuu baranayaa? Waalid hooyadan shucuur ahaan badanaana waxa dhaca waxa weeye in waxa ka maqan dareen shucuur ahaan oo baahi shucuur baa jirta. So ilmaha yariskaaba ka helashaa. Yaa ku yiri best friendigaaga? Best friend ma adigu samaysatid? Gormuu ilmaha yarka best friend noqday? Ilmaha yarka best friend kuma noqon karo. Isagaa baahi kaaga baahan. Maaha inaad adigu baahi ka hesho, baahida saaxiibtinimada ka hesho. Ma baahida saaxiibtinimada qof kala raadso best friend kuu noqdo. So marka waxaa arkaysaa in ilmihii yariiska labadan waa isku keen raacinaya role confusion, in uusan shaqo uusan lahayn loo dirayo oo hooyadaa best friendigeeda weeye. Adi maxaa dhaca best friendigaaga? Maxaa dhacaya best friendigaaga? Maanta dhow ku ilaalinaya, sometimes shucuurtaadu ilaalinaya. So maanta haddaad xanaaqsata, waxaa dhici karta inuu ku aamusiyo, ku dhowr maxaa kugu dhaca, uu ku wareysto. Ilmaha ingiriiska shaqada u diraysaa. So ilmaha yarkaa marka muxuu baranaya? Wuxuu baranaya waxa weeye, haddaad maanta adigu intaad wax weydiisid waxoogaa yariisa dib u gurto, waad caroonaysaa ama jacaylkii aad siin lahayd baad ka ceshanaysaa. Ilmihii wuxuu baranaya waxa weeye hal wax: baahida hooyada baa number one ah, baahidaada dambay ah. So exactly ilmahaaga waxa baraysid waxa weeye number one inuusan xuduud yeelan marka ugu horeysa, because haddii uu adigu aad wax weydiisid, uu individual noqdo, qof bini aadan oo qaab naftiisa u fakaraya uu noqdo oo wuxuu rabay uu qarsado, waa uga caroonaysaa, jacaylkii baad ka ceshanaysaa. So wuxuu baranaya waxa weeye safetygu ama amnigu waxa weeye dhowaanshiyaha, inaan qof kale bini aadan u dhowahay weeye amnigu.